Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, oo in muddaha safar dibadda ah ku maqnaa, ayaa markii ugu horeysay safarkaasi oo uu ka soo laabtay warfidiyeedka u sharxay ujeeddada safarkiisu daaranaa.
Safarkaa Singapore waxa uu ka mid yahay un shaqooyinka wasaaraddu ay ugu heelan tahay inay ama qorshaheeda ugu jira in lagu tayayo, lagu dardargeliyo oo lagu xoojiyo adeega hufan ee u hayso bulshada. Qayb taasunbuu ka mid ahaa. Runtii wafdi baan halkan annaga marka hore u yeedhnay qolada reer Singapore, khaasatan xubno ka socda aviation sectorkooda, qeybta maamulka hawada, weliba akademiyadda iskuulka lagu barto waxyaalahaas, iyo qolo samaysa qalabkan hawada lagu maamulo ayaa noo yimi, halkan noogu yimi. Kulan shirkii aan halkan ku yeelanay ayuu daba socday. Marka iyagaa noo soo diray martiqaad rasmi ah, kaasaanu ku tagnaa oonu kula kulanay markaa madaxdii wasaaradda Aviation Academyga Singapore ama xarunta akademiyadda ee waa jaamacadun weeye, aan si kale u dhigo, lagu barto aqoonta, hadday tahay amniga iyo securityga madaarada, waa kuwa buwaagtoodii, hadday tahay oo iskuullada dhan waan soo maray, hadday tahay qaybta air traffica ee maamusha hawada sare ee diyaarada ama lagu fadhiisiiyo ama lagu hago, hadday tahay qaybta xagga maamulka aviationka, hadday tahay qaybta emergencyga iyo damdamiska iyo waxyaalaha la halmaalaa, qaybahoo dhan waanu soo maray. Runtii waxay noo ahayd safar taariikhi ah oo wanaagsan. Wixii aanu ka soo wada hadlayna wax badan oo dan u ah Somaliland baa ku jiray. Qorshaheedina waa gelaynaa, waana ku tala jiraa inay tababaro badan aanu shaqaalaheenu ay ka qayb qaataan xagga casriyeynta madaaradeedana qayb bay ka tahay inay nagala qayb qaataan insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay khilaafka caakiran ee dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay marnaba Somaliland aqbalaynin in hawadaasi ay la wareegto Soomaaliya. Wasiirka oo khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya kala dhexeeya si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi:
Ta waxa weeye hawada Soomaaliya, Somaliland dee waa dal anagu ismaamulay, inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhale ka jirta qaybta kale Soomaaliyana isagu ka go'aansaday inuu iskiisu taago. Wax cid lagala gorgortamayo ama dee cid tale laga weydiinayana maaha. Waxaa se wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii iskaga daadsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan hawaduna qayb bay ka tahay. Taa markaa shirar horaa laga galay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay, iyo Ankara markii dambe lagu shiray. Waxyaalihii lagu heshiiyey markaa oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay qalinka ku duugeen way fuli weyday. Halkii ka fuli weydana runtii agaasimahayga waa kii hore uga sheegay BBC da ka hadlay, waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya. Somaliland mowqifkeeda haddaan soo koobo waxa weeye, weliba haddaan taariikh dib ugu noqdo, hawada Soomaaliya xilligii la wareejiyey, asbaabta loo wareejiyey waxay amni darradaa jirtay in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sidee dadka ku qabanaya ay ka soo degaan madaarada Soomaaliya guud ahaan isku qaad maca Somaliland. UNDP baa markaa habmaamulkeeda dhex gashay, tababaryo waxbay madaarada qaar bay yar xadhxadho, Kenya Hargeysa ka mid ahaa ee adeeg qalabkiisa wax yar qabatay. Markaasaa dabeedna xeer Butros Qaali xilligiisa la soo saaray in ICAO lagu wareejiyo hay'ad Qaramada Midoobay ah. ICAO waa hay'ad Qaramada Midoobay ah oo qaabilsan hawada, ma aha shirkad yaroo meel ka soo kacday. Waxaa loogu wareejiyey inta la helayo heshiis Soomaaliyeed ay ku midaysay inay hawadoodii maamushaan. Dee tii ma jirto. Dowladdii Soomaaliya ee koonfur loo sameeyey layskuma raacsano. Somaliland iskeed baysu waa dowlad gaara. Maamul goboleedyada hoostagay qaar baa aan weli aanay mutawafaq ku ahayn hab maamulka iyo wixii laga leeyahay hawada. Marka asbaabahaasi jiraan, ma jiro xeer jidaynaya ama qaab jidaynaya in lagu wareejiyo. Hadday dhacdo in lagu wareejiyana, oo maadaama iyaga dowlad ahaan loo aqoonsanya maanta ay dhacdo oo ay wixii xaq aynu lahayn xitaa isticmaalaan uga tagnay, waxay noqonaysaa Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa way cad yihiin. Cid ay kala gorgortan kala gelaysana ma jirto. Hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato. Taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqadoo dhan, umana fiicna. Waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo, Midna waa jirtaa dee intay horaan u sheegay ay kaawo ay xaggeeda u cararayaan. Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskaga daadsan. Maxaa u diidaya? Shalay Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii awoodda badneed waxay ku dhacday waxay ahayd dadka dhegaysan mayno. Haddii casharkii shalay lagu dumay ee lagu baaba'ay ee Soomaaliya weli ay riiqdeeda sii hayso, halkii lagaga celiyo la yidhahdo cid dhegaysan mayno, u jooji mayno, waxbaanu jiirsiinaynaa, waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha. Waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliya, annagoo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ixtiraam u hayna, inay noolaadaan ogol, inay jiraan ogol, inay horumaraan ogol, inay amnigooda iyo isku tashigooda hirgalo ogol, oo magac iyo dee dadnimo way naga dhaxaysaa. Haddana waxaanu leenahay war wixii shalay lagu baaba'ay ee Soomaaliya dowladdeedii dhammayd xoogga badneed ku baaba'day, asbaabta keentay qayb waxaa ka ahayd oo kow ka ahayd iraadatu shacab dhegaysan mayno. Dadku waxay caburiska dadka ka dayn mayno, dadka doonistooda dhegaysan mayno, wixii laga dhaxlayna waynu ognahay. Marka ninkii taa ogaa maantana inuu cid kale intuu istaa u isticmaal isahdo cid ka horgee iyo adigu awoodda gacanta ku qabo cid kale ku muquuni, xaasha la dhici mayso. Waxaan leeyahay war casharadii hore waxa laga barto. Dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye in miis wada hadal la isugu yimaado. Haddii waxa lagu wada hadlayo iyo wixii la isku shidan karayay iyo wixii lagu kala tegi karayaba in muwaafaqad wanaagsan oo Soomaalinimo oo ehelnimo oo dadnimo oo islaamnimo lagu wada hadlo. Somaliland in midnimada inay jirto, inay la midowdo Soomaaliya diyaar uma aho, dee afti baa dadka laga qaado, laakiin wax alaala wixii kale suurto gelinaya ee aan taa ka hor imanahayn diyaar bay tahay in wada xajoodka gasho. In hawada la wada maamushana diyaar baanu nahay. Taa waxaan markaa odhan lahaa Somaliland mowqifkeedu waxa weeye inay hawadeeda iyadu maamulanayso. Qolada ay kaawaa anagu xidhiidh baanu leenahay, waanu la xidhiidhnay ninka la Ivan Gallan ee haystay madaxda kee fadhiya Montreal. Qoraalku ii soo diray waan hayaa, way noo caddeynayaan in hawada cid ay ku wareejinayaan jirin ilaa Soomaaliya ka wada hadasho. Marka warwar kama qabna annagu, warwar aanu ka qabnaa ma jirto. Wixii kale looga gudbayo intay ay kaawala xidheen dana lamay soo xidhin xitaa annaga may odhanin annagoo u han weyn oo isla dowladda ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahaa Farmaajo cala alaqal waxbay bedelaysaa ama wixii hore akhriyaysaayoo tixi raacaysaayoo ay wax kale ku kordhinaysaa wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqadaba nabad iyo amni iyo wada noolaasho. Waxaan filayaa waxyaalaha imanka ay samaynayaan waxaa nooga muuqataa waxaan iyagana dan u ahayn, annagana dan u ahayn. U dan ah ay kaawo inay hawada gacanta kusii hayso oo isqabsigaas iyada uu dan u yahay. Marka waxaan lahaa war xalku waxa weeye ama aan isku diidno ama aan shalay aan miis wada hadal isugu nimaadno. Midho waa jiraayo dee Somaliland doorashay galaysaa, waa laga yaabaa intaa doorashada inaanay suurtagelin wada hadalkaasi, laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii iyo niyaddii iyo qowlkii taa suurtagelin lahaa inuu muuqdaabaa wanaagsan, mana muuqda imika.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.
Naga tigidhi tacabkiisii helo, waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada dambay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tuskii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Wanaa ku tuntunsano jidkii ku tallaabsane, tawxiid baa noogu dhigan tamo aan kala dhinay. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Haddii lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa loo tuban yahe dantii lagu tusayaa, wataa loo tuban yahe dantii lagu tusayaa. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Waxaa la tilmaansadaa tabaabushaha loo galaa, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May, ayaamaha loo tirshaa 18-ka May. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo adigu noo taakule. Inkastuu tago waqtigu Xasuus waxaa lagu tiigsadaa tusaale iyo xasuus allow noo tiirise u taagnay calankayaga rabow tabantaabiyo adigu noo taakule halgankii soo taxnaa injirihii tifiq lahaa cadowgii lagu tirtiray kutaamila qaadaynaa, kutaamila